Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku soo eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi.
Xildhibaan Sanyare oo afka furtay sheegayna in Somaliland iyo Shabaab ay isku mid yihiin marka loo eego calamada, dhaqamada iyo sidoo kaleeta sida ay hoggaankooda u adadag yihiin. Xildhibaanku waxa uu yidhi Somaliland waxay Laascaanood ka sameeyeen dilal qorshaysan sida Shabaabka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo hadda jooga magaalada Hargeysa, kaasi oo halkaasi lagu soo dabiibay. Cadeymo waaweyn ayuu sheegay inuu hayo Somaliland oo Gooja Cadde ku sameynaysa qaraxyo waaweyn iyo Laascaanood oo loo boqo in dhulka lala simo. Hadalka Xildhibaan Sanyare ka soo baxay ayaa ka yaabiyey bulshaweynta Soomaaliyeed. Xildhibaan Sanyare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay maamulka Puntland, oo wareysi siinayay SSTV ayaa afka furtay isaga oo si weyn uga hadlay maamulka Somaliland in ay la mid yihiin kooxda Al-Shabaab, waxbana aysan isdhaamin. Waxa uu sheegay in Shabaabka iyo sidoo kale Somalilandba ay yihiin hal mid. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku yidhi Somaliland waxyaabo waaweyn oo sida Shabaabka ayay Somaliland waxay ka samaysay magaalada Laascaanood, sida dilal qorshaysan, qorshe lagu maleegayo dad shacaba oo ku noolaa magaaladaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo loo qaarajiyey sida Shabaabka. Xildhibaanka waxa uu yidhi Somaliland waxyaabo halisa ayay xilligan ku foogan tahay oo ay doonaysaa inay ka samayso duleedyada kala duwan halka ay kaga sugan tahay magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka sheegay in hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu daaweeyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Horey mas-uuliyiin sarsare ayaa sidaan oo kale Somaliland ugu eedeeyey inay gacan saar la leedahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in Somaliland ay lacago badan ku bixiso kooxda Shabaab, sidoo kalena gacan saar ay la leedahay. Waxaa xaqiiqa in hogaamiyaashii soo maray kooxda Al-Shabaab ee ugu sarreeyey inay kasoo wada jeedaan maamulka Somaliland, marka lagu daro hogaamiyaha xilligan hogaamiye kooxda Shabaab. Sidoo kale Xildhibaan Sanyare ayaa sheegay inuu hayo cadeymo waaweyn oo muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay xilligan maleegayaan qorsho ay Somaliland dib ugu qabsanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in halkaasi ay ku maleegayaan maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, qorshayaal lagu sameynaya qaraxyo waaweyn oo loo boqo magaalada Laascaanood, kuwaasi uu ku sheegay in horey loo qabtay dad markaasi iska soo dhigay dadka shacabka, taasi uu sheegay in qorshahaas keliya ay adeegsadaan kooxda Shabaab, sidoo kalena maamulka Somaliland ay isku dayeen arrintaasi. Xildhibaanka hadallo kale oo waaweyn ayuu sheegay oo ku aadan in Somaliland iyo sidoo kale kooxda Shabaab ay wadaagaan arrimo badan oo ay ka mid tahay calanka oo uu sheegay towxiidka. Sidoo kale waxa uu sheegay dhaqamada inay isaga mid yihiin marka loo eego adadeyga iyo sidoo kale xukunka dadka la iska xugminayo, isagoo sheegay in marka kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay qof ku xugmiyaan fikirkiisa, aragtidiisa iyo sidoo kale waxa uu yahay, in Somaliland ay bilaabeen in dadka ka hor yimaada ama markaasi maamulkooda diidan ay ku xugmiyaan argagixiso, qarandumis iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kale xildhibaanka ayaa kooxda waxa uu sidoo kale Shabaab la mid dhigay ciidanka maamulka Somaliland, isagoo sheegay inay xilligan maleegayaan qorshayaal halis ku ah, taasi uu sheegay in loo boqo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale in xilligan ay markaasi ka reesteen dilalkii madax jebiska ahaa iyo sidoo kale qorshayaal la mid ahaa kuwii ay kooxda Shabaab samey jireen. Waxa uu sheegay in ka badan 100 qof in lagu dilay qaab la mid ah sida kooxda Al-Shabaab oo ay Somaliland iyada u adeegsan jirtay, cidna aanay usoo qaban.
Taasi oo ku sheegay inay ogaayeen madaxda sare ee maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inay si lamid ah sida ay u maalgeliyaan kooxda Shabaab, sidoo kalena maamulkaasi lacagaha ugu badan ku bixinayeen sidii markaasi dad badan oo waxtar u lahaa bulshada gobolka Sool in loo dhaafiyey nafta.
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan. Waxba isma dheera. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Dhulbahantee markay kala qaybsanaayeen oo Laascaanood dhisnayd waxay ka moral fiican yihiin. Haddoo Laascaanoodna duntay, iyana ay qaxeen, dhowr boqol oo qofna ka dhimatay, bay moral ahaan iyo gobonimo ahaanba ka fiican yihiin. Runtii dagaalka Laascaanood waa daba dheeraaday, wuxuu galay bishii shanaad buu hadda gabagabaya. Markii qofkii ninkii ugu horreeyay Cabdifataaxa la dilay waxay ahayd 27-kii Disembar. Ilaa maalintaa dhiig baa ku daadanaya Laascaanood ay Somaliland daadinayso. Muuse iyo Somalilandna ku ah, ee ummadda Soomaaliyeedna nasiib darro ku ah in stiil nin weyn oo 70 iyo wax jira uu dhiig Soomaaliyeed inuu sii daadso, kusii baaqo oo uu baadil ku daadiyo. Wax xaq ahoo dhiigga uu Muuse u daadinayo ama uu ku dagaalamayo midna ma jiraan. Waxaan aada ula yaabaa erey Muuse uu maantii dhaweyd yiri oo ah waxa la yidhahda xuduudda Ingiriiska. Xuduudda Ingiriiska inta badan waxay ku doodaan Cagjar baa xukuma deegaan ay degaan dadka reer Somaliland oo Isaaqa la yidhaahdo, deegaan ay degaan. Marka haddii Cagjar xukumo, maxaa anaga naloogu diidaya inaanu Dhulbahanta xukumo? Marka 60 kun iyo sagaal 1884-tii markii Baarliin lagu kala jaray Soomaaliya, Cagjar iyo Isaaqa la deganba Etoobiya lagu wareejiyey, Boqor Miliq baa lagu wareejiyey. Rabitaan ay labadooda midna leeyihiin Etoobiya kuma noqon, Ingiriiskii baa halkaa geeyey. Adiga yaa Dhulbahanta kugu wareejiyey? Ma dowlad baad xilligaa? Ila Ingiriiska markuu dalka kala qaybshay, qolo Talyaani buu u dhiibay, qolo Faransiis buu u dhiibay, qolona isagaa sii haystay, qolona Etoobiya u dhiibay. Laba qolo isagaa haystay waa Somaliland iyo NFD. Somaliland sidaa la socotid ba halgankii SYL markuu bilowday, shanta Soomaaliyeedba mid walba headquarterkeeda waxaa laga sameeyey xarun SYL leedahay. Halganka SYL ma ogtahay Xamar buu ka bilowday, laakiin Jigjig buu ka furaa, Hargeysuu ka furaa, Jabuuti buu ka furaa, Gaarisuu ka furaa. Halgankii siduu u socday, Somaliland waa tii ay gumaystuu ka guuray gobollada waqooyi. Markuu guuray, Ingiriiska wuxuu yidhi kuwiinan kale oo xorriyadda hadda qaadanayo, iyagu 5 sano 10 sano hore soo dhisnaa, 10 sano dhowaad baa iyaga lasoo dhisiyo, Talyaanigii dowladdu sameeyey, dowladda Cabdullahi Ciise Allahu naxariistee, ku biira. Calankii laga taagay Hargeysana wuxuu ahaa calankii buluugga ahaa. Kadibna 1-dii Luuliyaa la midoobay, 61-diina waxaa la wada qortay dastuur. Wixii ummadi ku midoobi lahayd xilligaasaa lagu midoobay. Markii horena adiga laguma oran oo dowlad Isaaq la yidhaahdo oo Muuse Biixi oo meel ka dhisan oo la yidhi ordaya dadka kale idinkaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gadabuursay iyo Ciise iyo Gabooye idinkaa xukuma iyo Fiqishini ma jirin. Marka yani erey waa ereygaas, waa erey aan caqliyadana waafaqsanayn, sharciyadna haysan, maalin walba uu ku doodo. Xuduud marka meel u taallaa ma jirto. Aad bayna ereygaas gardarro u yahay. Waana jeclaan lahaa dadka haddii ma ogtahay dadka hawa qaado xaqdarrada waxay u muuqataa xaq loola socota. Dadka goonigoostka doonaya waa ogyihiin intaas hadda anigu aan sheegayo kama qarsoona, taariikhdana waa hayaan, dad wax akhriyana waa yihiin, wixii lasoo marna waa ka warqabaan. Laakiin waxaa indha tiray inay gooni u go'aan baa indha tirtay. Kulligood waa ka warqabaan intaa aan sheegayo, qof aan ogeyn male. Inayan dowlad ahayn, reero wada degan oo gumaystihii ka guura ay yihiin waa ogyihiin, inaan qolo qolo loo dhiibay jirin waa ogyihiin. Laakiin waxaa indhaha ka ridayaa oo xaqdarradaas intaa ku wadaa waa ictiraaf raadin, waa hawo. Dadka haddii hawo gashaan waa mushkilo. Culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintii, kulli hawadaa la yidhaahdo waa go'aynaa yaa waxay ku kaliftay in dhiig boqolaal ka badani uu Laascaanood ku daato ay ka aaminsan yihiin. Muusena uu yidhahdo xuduud baan soo xiraya. Muuse marka waxaan leeyahay, Muuse horta xuduud kaa soo horreysaa ma jirto. Reerka aad dariska tihiin oo Dhulbahante deegaankooda uga guur.